6 sano kadib, mas-uuliyiintii aasaasay hay-adda Fair Fishing ee taakuleysa kalluumaysatada ayaa maanta waxa ay booqdeen xarunta kalluumaysatada ee Berbera, waxaana ay kulamo la qaateen kalluumaysatada qaarkood, iyagoo indhaindheeyey wixii ay qabteen muddada dheer ee 6da sano ahayd. Guddoomiyaha hay-adda Fair Fishing ee Geeska Afrika, Yuusuf Cabdilaahi Guuleed, ayaana warbixin ka siiyey aasaasayaasha hay-adda Fair Fishing oo isugu jira rag Somalilander ah iyo kuwa u dhashay dalka Denmark.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah in ay halkan nala joogaan aasaasayaashii Fair Fishing oo uu hogaaminayo guddoomiyihii Fair Fishing Claus iyo guddoomiye ku-xigeenkii Mahad iyo sidoo kale Saciid. Waxa ay halkan u yimaadeen si ay u dardargeliyaan dabcan howlihii muhiimka ahaa ay u wadeen kalluumaysada iyo sidii loo dhisi lahaa kalluumaysada Somaliland. Waxaa farxad gaara noo ah in muddo 6 sannadood kadib ah ay mar labaad, iyagoo saddexdoodii maalintii u horreysay aasaasay, ay iminka haddana ayna soo booqdeen oonay ku faraxsan yihiin midhihii ay aaseen maalintaa, seedkii ay maalintaa aaseen midhihiisii oo soo baxay ay aada ugu faraxsan yihiin. Waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye midhihii aad beerteen dad badan baa ka faa'iidaystay. Maalintii waxaa laga yaabaa inaad saddexdiinuun ahaadeen, laakiin maanta waa arkaysaan inta idin garab taagan.
Siciid Cabdiraxmaan Suufi iyo Mahad oo ka mid ah aasaasayaasha ayaa iyagu ballan qaaday inay sii kordhin doonaan mashaariicda horumarineed ee kalluumaysatada wax loogu qabanayo.
Saa uu Yuusuf sheegay, maanta waxaa ii farxada wixii aanu 6 sano ka hor fikir ahaa iyo maxaad u qabataan dalka iyo maxaad ku soo kordhisaan, maanta waxaa muuqda ee shaqaynaya ee inta maanta ay garab taagan iyo ilaa 40ba gaaraya ay maanta ka shaqaystaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Marka dambena intii dambe ee soo dadaashay ee tiimka localka ee xaggan inoo jooga ay ugu horeeyaan ayaa mahad leh. Waxaan rajaynayaa oo aan hindisaynaa imaka shaqada xaggan ay joogto inaannu ka sii ballaarino gobolka, gobol walba oo dalka aanu gaadhsiino. Waxaanaanu qabannay wax ka sii fiicanba ayaanu imika ku riyoon karaynaa. Markii hore riyay ahayd, riyadii waanu ka midho dhalannay. Iminkana riyada dambe waxaa weeye in la ballaadhiyo hawshan oo gobol kasta la geeyo oo cid walba oo maanta sheeganaysa kalluumaysato ama kambaniya rabta inay ka ganacsato inay ka faa'iidaysato. Taasaan u taagannahay. Anigu dee waddankii aan deganaa waaban ka soo guuray. Marka waxaan u soo guurayna waxa weeye howlahan in lasii ballaadhiyo.
Runtii aanu nimo nimid waxaan doonaa, insha Allah tacaala, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu maxay ahaydey aanu xeebta 850 kilomitir ah inaan wax u qabanno. Runtii aniga iyo Claus iyo Saciid oo maxay 6 sano ka hor dadku nala yaabsanaayeen, walaakin waxaa dad hayado waaweyn inta kilika waaweyn ayaa yimi, waxba ka qaban waayeen. Idinku matiibaa doonaysa inaad noola timaadaan? Runtii anagu waanu ballan qaadnay, laba nin muwaadin aanu nahay oo nida haba yeelatay. Anagu waddanka waxaan doonaynaa in wax ka hirgelino. Maanta alxamdulilah waad aragtay halkan joogno, waad aragtaa shaqaalaha maaragtay na garab taagan, waad aragtay maanta baahida aanu ka daboolnay deegaanka Berbera.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guud ee hay'addan Fair Fishing ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay waxqabadka ay muujiyeen muddada 6da sano ah.
Thank you for a lot of Danish people to Somaliland to build up Somaliland. The first 5 years it was possible to create a small station that has made a big impact. We that it's around 35 station, and we're proud that increasing every day.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeeda Berbera.